Xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ee ka socda xaafadda Balaasi ee magaalada Burco ayaa sheegay inay muhiim tahay la shaqaynta golaha deegaanka ee cusub ee dhowaan la doortay. Sacad Cali Kaahin ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo bilicda magaalada si loo soo saaro magaalo qurux badan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan joognaa aagga warshadda Hargaaga magaalada Burco. Runtii waxaynu halkan isugu nimaadno khamiis walba ama khamiis dhaaf baanaan idinku safarka idinku imaado, waxaan isla garanayno waa ololaha nadaafadda ee magaalada Burco. Waxaan maanta farxad weynii ah inaan khamiistii labaad ka imaado magaalada Hargeysa oon halkan imaado kala qayb qaato dadkayga ololaha nadaafadda. Waxaanu raadinaynaa dhallinyarta soo koraysa, caruurta, ubadka, inaynu ku tababarro in ay nadaafaddu tahay shayga koowaad ee lagu noolaan karo, lagu qurux badnaan karo. Sidaa daraaddeed markay inagu isdhisno ayay magaaladu inoo dhismaysaa, inoo qurux badnaanaysaa. Inaynu u qaybsanno danaheenna marnaba meesha aynu ka sarraa fiican waa inaan meesha soo gelinin. Waxaan idinku gubaabinayaa inay isgarab taagtaan nadaafadda. Halkudhigeennii ka tegi mayno marnaba ahaa nadaafaddu gacmaheenna ayay ku jirtaa, oo nadaafaddu gacmihiinna ayay ku jirtaa, oo nadaafaddu waxay ku jirtaa danteenna iyo caafimaadkeenna. Sidaa daraaddeed waxaanu yeelaynaa kolley reer Togdheer markaynu nahay ama reer Burco, kii isagu awoodi kara ee keeni kara dhasbin, xitaa marka dowladda hoose laga tago, inaynu keennaabaa lagama maarmaana, haddaynu qurba joognahay iyo haddaynu qurqurjoognahayba. Waxaan doonaynaa inaan baadi goobno muuqaalka cusub ee magaalada Burco. Waxaan doonaynaa inaan hawsha fool erino. Waxaan u baahannahay in aynu deganaano magaalo bilic leh, muuqaal leh, qurux badan, nadiifa. Markaas aynu magaalada raadinayno, waxa weeyaan dadka magaalada sidaa ka dhigi kara waa innaga, waa gacmaheenna, waa dhallinyaradeenna, waa dumarkeenna, waa haweenkeenna, waa shacabkeenna. In badana way idiin timaadaa oo safar bay idiin soo galaan iyagoo dana kala leh, iyagoo tooda iyagu intay jeebka idiin geliyaan tiina tuurabay idiin yimaadaan, iyagoo idin qaybiye idiin yimaadaan, iyagoo idin kala abtirinaya idiin yimaadaan. Anigu idinkuma imaado sidaa. Dad badan waxay isweydiinayaan, tolow beryihii hore muu iman jirana, muxuu iminka soo doonaa Hargeysa uga soo safraa? Run baan idiin sheegay, anigu golaha deegaankii cusub aqoon ba uma lihi marka laba nin laga tago, Aadan Xuseen Tuuriyo Suldaan marka laga tago, qof kale kama aqaano. Laakiin waxa ay keenay ay soo jiitaan u soo safraa waxa weeyaan in aan arko harumarka socda iyo dadaalka iyo waxqabsiga iyo dhallinyarada shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed inaan isgarab taaga baan u imaado halkaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.